Wacana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Saaka xogahan idinkaga haya Galmudug iyo dagaalada lagula jiray khawaarijta Al-Shabaab waxaa ka mid ah in ururka Al-Shabaab ayaa rabay saaka inay soo geliyaan magaalada Dhuusamareeb laba gaadhi oo ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa, laakiin halkaasi waxaa kaga hortagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta ee Galmudug oo ku fashiliyey. Arrinta kale la yaab kale waxa weeye askari ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa weeye gaadhigii u waday qabaalka ahaa u dhigay gaadhigii qaraxa siday, halkaana askarigii dalawarka ahaa waxaa kusoo gaadhay dhaawac fudud. Tani waxay ku tusaysaa shacabka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya sida ay uga go'an tahay inay usoo afjaraan khawaarijta Al-Qushaash. Sidoo kale magaalada Hobyo boqolaal neef oo ariya ayay dadka deegaanka soo gaadhsiiyeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee dagaalka kula jira khawaarijta Al-Shabaab. Arrimahaas ayaan ku faahfaahin doonaa iyo qodobo kaloo fara badan. Soo dhawaada daawadayaal. Saan ognahay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku baaqay in dagaal adag oo dalka laga sifeynayo khawaarijta lala galo. Baaqaasi waxaa kasoo jawaabay beelaha Soomaaliyeed ee dega Galmudug iyo Hiiraan. Sidaa daraaddeed Al-Qushaash dagaal adag ayaa lagula gelayaa Galmudug. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa baaqi madaxweynaha waxaa qaatay dadkii Galmudug, dadkii Hiiraan baa qaatay. Sida Al-Shabaab ay ula dagaalamayaanna waa la arkaa. Saaka dhagarqabayaasha Al-Shabaab waxay damceen inay magaalada Dhuusamareeb soo geliyaan oo ay ku halligaan laba gaadhi oo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, laakiin nasiib wanaag waxaa fashiliyey. Waa shantii iyo waxaweye barhkii aroornimo ama waxaweeye muxuu ahaa xilliga salaada subax. Waxaa fashiliyey ciidamada daacadda ah ee dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka. Labadii gaadhi waxaa lagu qarxiyey meel waxaweye 8 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb. Taasi waxay ku tusaysaa shacabka Soomaaliyeed sida waxaweeye ay uga go'an tahay inay dalka uga sifeeyaan khawaarijta Al-Qushaash. Allah iyo cizag. Sidoo kale dadka waxaweeye Galmudug ku sugnaa waxay bilaabeen adhiga iyo geela iyo raashinka inay u keenaan ciidamada waxaweeye dagaalka kula jira Al-Qushaash. Taasi waxay kaga dayanayaan Soomaaliyey, waxaad kaga dayataan Al-Shabaab waxaweeye in lala dagaalami karo dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waad ogeydeen waagii Al-Shabaab ay galeen gobolka Shabeelle iyo Afdheer, dadka dowlad deegaanka degan giddi waxaweye gabadh iyo wiil, duq iyo doon waa loo midoobay. Adhiga, xoolaha, geela, raashinka, oodkaca, biyaha, buskudka ayaa lagu dabawaday askarta Liyu Booliska lagu dabawaday. Al-Shabaab meelay ku dhuntaan way waayeen. Sidoo kale waxaa ka qaybgalahayay dadka muxuu ahaayey reer miyiga ah iyo macawisleyda dhan ayaa qofkii waxaweye shabaaba ama saddexda nin oo isla socota ama saddexda nin oo waxaweye raadkooda isku nooc u noqdo oo kaba buuda qaba fuudleyda adhiga la joogta ayaa soo sheegaysa. Shacabka Galmudug saasaa looga baahan yahay. Gobolkoodiibaa dhacay, gobolkoodiibaa dhacay. Halkani waxaan ammaan uga jeedinayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaweye kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo macawisleyda ka barbar dagaalamaysa sida ay daacadda ugu yihiin shacabkooda. Tusaale Soomaaliya waxaa idinkugu filan inaan haysanay ciidan daacada oo raba inay khawaarijta dalka ka sifeeyaan. Tusaale waxaa idinkugu filan askarigii saaka u dambeeyey ee gaadhigii waxaweye Cabdibilahe u waday u dhigay waxaweye khawaarijta rabtay inay halligaan dadka magaalada Dhuusamareeb, dadka magaalada Dhuusamareeb. Tusaale kale waxaa idinkugu filan Axmed Fiiqane tii uu sameeyey tun la mida ayuu saaka waxaweye askarigaasi sameeyey, laakiin Ilaahay waxaweye isaga gaadhigiisii, gaadhigii qaraxa uu dhigay, Ilaahay isaga waxba kuma yeelin. Waxaa kasoo gaadhay dhaawac fudud ayaa kasoo gaadhay. Taasi waxay tusaale u tahay wiilasheenna sida ay waxaweye nafta noogu hurayaan, sida ay daacadda noogu yihiin. Bal Soomaaliya ciidamadaa ka warrama haddii mushaar waxaweye ku filan iyo xanaano ku filan iyo caruurtooda waxaweye waxbarasho la siin lahaa, dalka say u difaaci lahaayeen. Soomaali dhalinyar bay haysataa, Soomaali ciidan bay haysataa, laakiin siyaasiyiintii iyo madaxdii ayaa ka halowday. Ciidankeena daacadnimadiisa eega. Wiilkaa saaka waxaa weeye gaadhiga qaraxa ee ay rabeen Al-Qushaash inay magaalada Dhuusamareeb soo geliyaan waxa weeye ka hortagay ee naftiisa waxa weye isagoo gaadhigii wada gaadhigii kale u dhigay. Naftiisa fiiri sidii waxa weye u jecel yahay ummaddiisa. Naftiisa xataa wuxuu ka jecel yahay dadka Soomaaliyeed buu ka jecel yahay. Askarta noocaasa ayaan haysanaa. Axmed Fiiqanaa ugu dambeeyey, wiilka saaka ugu dambeeyey. Soomaaliyay, waa inaad u midowdaan la dagaalanka Al-Qushaash. Al-Qushaash gobolkoodii baa dhacay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa dadka reer Galmudug ee waxaweeye bilaabay inay u dhaqmaan sida dadka waxaweeye dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degay u dhaqmaan, oo xoolahoodii iyo adhigoodii. Xataa waxaan arkayey.
Gudoomiyaha degmada Hobyo oo yidhi annaguna waxaan bilaabaynaa oon abaabulkeeda ku jiraa inaan saacadan laga bilaabo kalluun ugu deeqno, kalluun aan ciidamada ugu deeqno. Allah iyo Ciise, saasaa loo baahan yahay. Xoolaha ha la ururiyo meel kasta, waxa weeye Al-Shabaabta ay maraan hala soo sheego. Dadka reer miyiga, fuudayda ariga la joogta, kurayda waxa weeye geela raacaya, giddi qof kasta waxa weye waa inuu soo sheego Alqushaash meeshay galaan. Nimankani gobolkoodaa dhacay. Muslim ma aha, Soomaali ma aha, Muslim ma aha, Soomaali ma aha, Muslim ma aha, Soomaali ma aha. Hadduu shaki kaaga jiro, nimaan tukanaynin, nin khamriga cabaya oo dadka isku qarxinaya, aakhiriya adduun wuxuu dan kalayn miyaa muslima? Sidaa daraaddeed shacabka Galmudug way midoobeen, shacabka Galmudug way midoobeen, shacabka Galmudug iyo madaxdooda way midoobeen. Halkan waxaan dhaliil uga jeedinayaa Jubbaland iyo waxa weeye Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, maxay Al-Shabaab ka dhowranayaan? Maxay Alqushaash u xanaanaynayaan? Maxay ka dhowranayaan nimanka giddi? Waxa weeye Galmudug hadda, Galmudug iyo Hiiraan Alqushaash markay kasoo carareen, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bay soo galeen. Marka madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Al-Shabaab maxay u dhowranayaan? May bareesharka iyo dagaalka iyo laynta lagaga wado Galmudug iyo Hirshabeelle may ka faa'iidaystaan oo iyaguna dhinacooda kaga bilaabaan? Waa ayaan darro maanta, waa ayaan darro in waxa weeye khawaarijtii kasoo waxa weeye carartay, kasoo carartay Galmudug iyo Hiiraan in maanta ay waxa weeye Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay soo wada galeen oo ay usoo baqdeen oo caruurtoodii iyo dhashoodii ay halkaa ula soo carareen. Waa ayaan darro. Iyo sidoo kale Somalilandna way u carareen, ilaan Somaliland waxa Alqushaash koonfurta Soomaaliya ku beertay waa Somaliland, si waxa weeye koonfurta Soomaaliya qulub iyo colaad ay ugu jirto. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Al-Shabaab in meel kasta looga soo wada jeesto. Soomaaliyay, adduunkii baan mari laanahay. Meel kasta waxa weeye waxaan ku noqonay tuka cambaarle, ayraboodadana lagu dhibaa. Adduunka waxa weeye markay Soomaalidu ay marayso waa la wada haruufaa, ishaa lagu qalloociyaa. Nimanka iyadoo naloogu maraamarsiyoonayo ayaana lagu yidhaahdaa waxaa tihi nabadiid, oo meel kasta qofka Soomaaliga isagoo sharcigiisa u dhammaystiran yahay ayaa lagu dhibaa. Ummadda Soomaaliyeed nimankani waa inay meel uga soo wada jeestaan. Walaalkaa hadduu ku jiro walaalkaa ma aha, aabbaha hadduu ku jiro aabbaha ma aha, ina adeerka hadduu ku jiro ina adeerkaa ma aha, ina abtiga hadduu ku jiro ina abtigaa ma aha. Waa khawaarij, waa cadow Soomaaliyeed, waa in meel looga soo wada jeesto. Ninka waxa weeye isgoys, maxaa weye isgoys camiran oo ay hooyooyinka yaanyada ku gadayaan oo xoolihii tuban yihiin oo gawaadhida madax iskula jirta qarxinaya, ninka masaajid qof ku jiro qur-aan akhrinaya qarxinaya, muslimka uu yahay, muslimka uu yahay muxuu yahay? Muslim ma aha. Nimankan yuhuud ba waxa weeye fangaraysa. Soomaali ma aha, muslim ma aha. Hadday waxa weeye uu kula dhasho aabbaha waa uu dhalay ama in adeerka uu yahay, in adeerkaa maanta ma aha. Waa qof waxa weeye balaayo iyo sun cabsan. Soomaaliyay, nimankan muslim ma aha. Hadduu kula dhashay walaalkaa ma aha, hadduu ina abtigaa yahay ina abtigaa ma aha, hadduu waxa weeye in adeerka yahay in adeerkaa ma aha. Waa khawaarij, waa shabaab, waxa weeye waa dhiigyacab, muslim ma aha. Ninka waxa weeye isgoys haweenku tuban yihiin, caruurtu tuban yihiin, baabuurtu tuban yihiin, qaraxa waxa weeye bam ka dhex siinaya, ninka masaajid qur-aanka lagu akhrisanayo oo kutubtii laga akhrinayo bam ka dhex siinaya, oo qof qur-aan akhrinaya waxa weeye qarxinaya, muslimka uu yahay eesh muslim? Muslim ma aha nimankani, muslimna ma aha, yuhuudna ma aha, gaalana ma aha, waa diinlawayaal, waa cawaano. Sidaa daraaddeed waa in meel kasta waxa weye lagula dagaalamo. Halkan waxaan ka bogaadinayaa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa waxa weye dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa Hiiraan State ee madaxweyne Cali Jeyte Cismaan uu hogaaminayo iyo kuwa waxa weeye muxuu aha Hirshabeelle ka dagaalamaya ayaan halkan ka bogaadinayaa. Dadka deegaanada labada maamul goboleedna halkan waxaan uga dirayaa bogaadin iyo hambalyo sida nafhurnimada leh ay ula dagaalamayaan. Saaka waxa ay soo jiidatay askariga waxa weeye maanta gaadhigii qabaalka u waday, gaadhiga waxa weeye qarax laga soo buuxiyey u dhigay. Ilaahay dhaawaca askarigaa ka soo gaadhay ha u boogadhayo. Tusaale ayay u yihiin shacabka Galmudug, shacabka ummadda Soomaaliyeed ee kale tusaale ayay u yihiin meel kasta. Laakiin waxaan la yaabanahay waxa weeye Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Alqushaashta iyo khawaarijta ka soo cartay Galmudug iyo Hirshabeelle loogu baxnaaninaya ayaan la yaabanahay. Maxaa haysta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Maxaa gamcaha haysta?
Muxuu Khawaarijta ula dagaalami laayay? Iyo muxuu ahaa Lafta Gareen? Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe maxay Khawaarijta ka soo cararaysa Galmudug iyo Hiir Shabeelle ee usoo baqanaysa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, maxay jaanis iyo kansho u siinayaan? Meesha ay iska soo abaabulaan Khawaarijtu waa Jubbaland, meesha ay iska soo abaabulaan Khawaarijtu waa Koonfur Galbeed. Labadaa dowlad goboleed lagalama dagaalamo Khawaarijta, Khawaarijta lagalama dagaalamo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Jubbaland degan iyo shacabka Koonfur Galbeed degan kulli inay waxaweye macawisley noqdaan oo ay Khawaarijta la dagaalamaan oo aysan amar ka sugin madaxweyne Axmed Madoobe. Kuwa Koonfur Galbeedna amar inaysan ka sugin dagaalka gala ah Lafta Gareen, waayo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay Al-Shabaab la dagaalamaan saacadan la joogo diyaar uma aha, wayna muuqataa. Waayo nimankani markii madaxweynaha uu dagaalka ku baaqay, iyagana waxaa laga rabay dhankooda inay dagaalka ka bilaabaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Laakiin ma garanayo sababta waxa weeye Shabaabta laga soo shabiyey Galmudug iyo Hirshabeelle ay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed usoo gelayaan ee kansho loo siinayo iyo janis ay dhaawacooda ku dhaydaan oo caruurtooda waxaweye Jubbaland ay usoo bajiyeen muxuu ahaa Koonfur Galbeed ayaan la yaabanahay. Labadaa madaxweyne goboleed far baa ku godan, far baa ku godan. Ma waxay sugayeen madaxweynuhu inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaad miyay sugayaan? Imaatinkiisa maxay u sugayaan? May hadda howlgalka sii bilaabaan? Hadda howlgalka may sii bilaabaan? Dantooda ayay ka arkeen in aysan Khawaarijta la dagaalamin. Laakiin shacabka Galmudug biladgeesi buu huwan yahay, waa shacab muujiyey in lala dagaalami kara khawaarijtan qarqarxaysa ee tabar la-aanta ah ee baaba'san ee munaafiqiinta ah ee dhaqankii iyo sunnadii waxaweye jabhaddii Tamil Tigeriska ee Sri Lanka ka dagaalamaysa. Ilaan qofkii ugu horreeyay isqarxiya wuxuu ka soo jeedaa jabhaddii waxay ahayd ka dagaalami jirtay waddanka loo yaqaano Sri Lanka, jabhadda loo yaqaano Tamil Tigers ayaa ugu horreeyey wax isqarxiya. Marka sunnada iyo dhaqanka Alqushaash ay haystaan waa dhaqankii Tamil Tigers. Aad baan u bogaadinayaa shacabka Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan. Waxaan aad waxa weeye u bogaadinayaa askartaa daacadda ah ee saaka baabuurkii qaraxa laga soo buuxiyey ee la rabay in lagu halaago shacabka magaalada Dhuusamareeb. Askarigii waxa weeye gaadhigii u waday Cabdibilaha gaadhigii qaraxa ku dhuftay ee u dhigay, Ilaahay waxa weeye ha u boogadhayo. Waxaan maqlay dhaawac fudud inuu kasoo gaadhay. Sidoo kale waxaa muuqata shacabka Galmudug in ay kaceen markay bilaabeen sidii shacabkii DDS inay ari ay ururiyaan. Aad baan u bogaadinayaa dadka waxa weeye kasoo jeeda magaalada Hobyo ee maanta ariga waxa weeye nool nool ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka iyo kuwa macawsliyada deegaanka ugu deeqay. Aad baan u bogaadinayaa, waana soo dhaweynaynaa. Tusaalena waxay u yihiin in nimankani lala dagaalami karo. Tusaale waxay u yihiin shacabkii Galmudug inuu kacay. Muuqaalka hala sheergareeyo, meel kastana hala gaadhsiiyo. Khawaarijtii way jabtay. Waa Kabtan Serious oo idin leh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.